Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa jegada madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa xadhigga ka jaray saddex xafiis oo xisbiga Wadani ka furtay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadaha Cabdiqaadir Koosaar, Shacabka iyo Xamarta. Waxaana xafiisyadaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin.
Tahay hadday fadhi tahay, hadday maqaa tahay, haddii ay u dhammaystirnay kiradiisii qadina 2 bilood. Fekerkaasna waxaa nagu dheliyay oo iska lahaa xogeyaha gobolka.
Xisbigeennu waa xisbi la wada leeyahay. Sida aad ka aragto, digtoorku guriga intaa leeg maalgelintiisa aana cidi ugu iman ayaa qof kasta oo xisbiga ka midana looga baahan yahay inuu maal gashado oo xisbiga ku soo dhoweeye. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo hoggaamiye, ku soo dhowaada guriga uu kaga baxday qarashka aadka u badan lee sidaa u qurxiyey aynu kala wareegayno. Waxaana ballan qaadaynaa labadaa bilood oo uu bixiyey mooyaane wixii ka dambeeya in haddii aanu nahay maamulka heer gobol inaanu kala wareegno, wixii qalab ee ka hadhayna annagoo la kaashanayna heer qaran inaannu dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, xogaye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga Wadani Cabdisalaan Maxamuud Ducaale iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaa inoogu xigaya guri ka mida guryaheennii 15-ka ahaa, dee saasoo kale ee Khadride mas-uulka ka ahayd aynu cid kala wareegnay ayaa inagu hadhay. Waxaan filayaa reer Burco dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaanba siyaasadda dee shacbigu qaatay waxa weeye, nimayow, dee xisbiga yaan waxba la weydiin. Guul markaynu guulaysanno saacadda nalala xisaabtamaya waa saacaddaa weeye.
Kan waa xafiiskii ugu weynaa ee xaafadayada Shacabka ee magaalada Burco oo aanu joogno, oo ay ka mid yihiin xafiisyada ay sida brivatka ee gaarka u fureen xildhibaan Siciid iyo Nuux. Xaafadda Shacabka oo ah xaafadaha ugu codka badan, ugu goobaha badan, oo ay goobaha diiwaangelineed ee ama codeyneed ee ugu tirada badanna Burco ka yihiin, ee ugu codka badan ka mid yihiin. Dadka jooga waxaan ugu baaqaynaa inay isbeddelka ka qayb qaataan.
Gurigan insha Allahu tacaala guri baraka leh, dadkii ka shaqeeyey oo doctoorku ugu horeeyo ee bixiyey ee qalabeeyey iyaguna waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waxay muujinaysaa dareenka aadka u soo jiidanaya ee bulshada aadka kuu soo jiidanaya ee ay iyagu isu abaabulayaan inay guryahooda bixiyaan oo ku tabarucaan oo xisbiga isku barbar taagaan. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa jegada madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa ninka dhallinyarada ah ee isagu maanta gurigan aynu furayno kireeyey, qalabeeyey, wuxuu u baahnaa dhigay. Taasi waxay muujinaysaa in xisbiga Waddani la wada leeyahay oo qof kastaaba oo muwaadini wixii uu ku gelinayo xisbiga uu gelinayo. Xisbi maaha meel kale laga maalgeliyo, taageerayaashiisu baa maalgeliya. Guryo badan baynu soo aragnay ilaa shalayto oo dadku is abaabulay oo iyagu furteen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.